Halkan waa duleedka magaalada Hargeysa. Marka waxaa daaqaya ariga iyo geela. Marka xagga geelaan u dhaqaaqi doonaa. Geelaasaan maanta horeyna oon daaqsiinayna. Marka geedka yar saddexdaa midho ee ariga baa ku ururay. Waad arkaysaa dhulka xoogaa iska abaar weeyaan. Marka wax badan oo dhulka laga jiraa ma jiro, laakiin haddana dee xoolihii ka maarmayaan oo mid walba calafkiisa ayuu meesha ka qaadaya. Marka xagga geelaan u soconnaa, meelaan u marna waan laanay. Dhulkii waxaa xidhay ciinka iyo garanwaaga iyo dhirta aan naafica lahayn ee waxba aanu ka faa'iidin baa meesha xidhayba. Marka meel aan ka galna waan raadinaa, halkaa yar baa noo banaanaatay, halkii baan galnay. Waana kaa soconnay, xagga geelaan u soconnaa. Geeli marka waa labada saf, safka soke iyo safka shishe. Safka soke marka waxaa hogaaminaysa qaalintaa yar. Marka kuwii kale la waaweynaan oo kuwa dabagalay. Marka geelan inta badan waxay u badan yihiin dhadig. Labkii oo dhan waa la iibiyey oo waqtigii udxiyadii baa la raaciyey. Marka laba kuma jiraba. Qaalmaha yaryar iyo kuwa waaweyn weeyaan. Kuwa waaweyn aad arkaysaan intooda ugu badan waa marka uur bay leeyihiin ama de waa xaamilo. Tanna xaamilo weeyaan, taas waa qaalin yar. Xaggaana saf kalaa maraya. Waxaana la socday ninkii geeljiraha, ama geeljiro hore u wadaa. Imika dhulkan dee wax laga gooyaa ma jirto oo dee wadi ka arkayo doog iyo wax fiican kuma yaalo, roob fiican ma helin. Marka xagga hore la wadaa bal geedaha waaweyn iyo waxa inay helaan. Tan kalena iyaduna waa culustay, iyaduna waa xaamilo weeyaan. Waana caato oo dee wax badan meesha abaarba jirta xoogaa. Oo ka kiilab kaasoo khaliya la socda geela dhanba kaasaa lagu daray. Markaas geedkaasu laacay, geedkaas wax ka cunay, geedkaas ka soka. Kuwii kaloo dhan iyagu way socdeen, isagunbaa ka hadhay. Marka bal aan soconno dabagalno. Marka dhulka waa arkaysaan, dhulku waa qalalan yahay, garanwaabaa gebigiisaba haystaba iyo ciinka. Geed geed baad arkaysaa sogsogo oo meelahan ka dhow oo geedaha ay cunaan geelu ah. Wixii kale oo dhan gebigoodiiba waa la xaalufiyey. Marka meesha wax ku yaalla ciinka iyo garanwaaga. Dhulkan ba imika seesaska soo gaadha wadi ka arkayo, dee waxay noqdeenba meel la seesayo, magaaladii soo gaadhay. Marka dee geeli waa kuwa waxay ku foofeen imika dhirtaas. Dhirtaas wax ka raadinayaan, dhowr geedba meesha ku yaalla sogsoga. Markaa sogsogaasay bal wixii calafkooda ka raadinayaan, midba midba dhinac buu dhaqaaqay. Qaarba xagga galbeedka u socday, qaarba bari tegay, midba meel buu dhaqaaqay, midba geed buu ku foorsaday si uu calafkiisa uga raadiyo. Waqtiguna waa duhuradii weeyaan, 12-kii duhurnimo, waqti kulul weeyaan. Marka geeljirihii baa wada. Geeljiruhu markaa dee meel fiican buu geenayaa, xoogaa dee naq uu ku ogsoon yahay, horuu wadaa. Marka meelahan oo dhan dee waa iska arkaysan, waa iska dhul qalal.